Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeenii ka bara TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weye waa maadadii xisaabta, fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Aadan idinla socodsiinaya. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeena, maxaan dhahday, afraad baynu ku guda jirnay. Casharka 11aad bay noo noqonaya insha Allah. Casharka 11aad baynu ka bilaabayna haddii Ilahay idhaahdo. Bogga 143 ilaa 144 baynu casharkeena ka soo qaadanay. Intaa hore introductionka iyo tusaalayaasha horeba waxaynu ku jirnay markaa cutubkeena afraad, cabiraadaynu ku jirnay. Cabiraadda waxaynu xiisadan xiisadii ka horreysay ku soo qaadanay halbeegyada lagu cabiro bedka, halbeegyada lagu cabiro maxay? Bedka. Dabeedna halbeegyada lagu cabiro bedku maxaynu nidhi? Way laba jibaaran yihiin. Iminka waxaynu haddaba xiisadeennan aynu qaadanaynaa qaad baynu qaadanaynaa. Qaadku waxa weeye waa walaxdu inta ay qaadi karto. Had iyo jeer walxahan inagu wareegsan waxaad aragteen fuustooyinkaynu biyaha ku shubanno 200 litir bay qaadaan. Caagadan yararayn, maxaan idhahday, qaar xataa qiyaasta u isticmaalin, caagadaas 1 litir bay qaadaa, shaygaas intaasoo litir buu qaadaa. Walaxdu inta ay qaadi karto ayaa la yidhahdaa maxay? Qaad kaasaa la odhanaya. Marka arday, haddaba waxaa jira isna waxaynu mug baa isna halkan inoo imanaya. Mar haddii qaadku aynu nidhi waa walaxdu inta ay qaadi karta baynu nidhi, bal mug iyo qaad baynu haddaba eegaynaa oo isku dhow, aada iyo aada isugu dhow. Qaadkan maxaan idhahday mugga hoos imanaya. Mug haddaba maxaynu odhanaynaa markaa? Mug waxaynu nidhi waa walaxdu inta maxaan idhahdaa ay qaadi karto. Waxaan jeedaa, cafwan, qaad maxaynu nidhi waa walaxdu inta ay qaadi karto. Muggu muxuu noqonayaa? Muggu waa cabirka walaxdan inta ku jirta marka la cabiro ayaa waxaa la odhanaya maxay? Mug baa la odhanaya. Bal tusaalan soo qaadanayna. Haddaynu halkaa berkad ku haysano arday, berkad baynu halkaa ku haysanaa tusaale ahaan. Berkadaas kaba soo qaada inay tahay, maxaan dhahday, saddex jibaarane. Berkadaas saddexda dhinac wada leeyihiin kaba soo qaada. Berkadaa markaynu haysano, haddii berkadaasi ay mugga ay, maxaan dhahday, haddii berkadaasi inta ay qaadi kartaa uu yahay qaadka berkaddaa, waxaynu ka soo qaadanaa tusaale ahaan 10 mitir cubic baabu qaadi kartaa berkadaasay qaadi kartaa. Berkadana waxaa inoogu jira 4 mitir cubic baa muggaa inoogu jira berkadda iminka. Berkadda iminka waxaa inoogu jira maxay? 4 mitir cubic baa inoogu jira, 4 mitir saddex jibaaran ay inoogu jira. Maxaynu halkaa ka fahnay markaa? 10kan, maxaan idhahdaa, mitir cubic waa inta berkaddu ay qaadi karto. Laakiin berkadda iminka markaynu muggeeda cabirno maxaa ku jira? 4 mitir cubic baa ku jira. Marka muggu waxa weeye waa cabirka inta ku jirta walaxda ayay noqonaysaa. Qaadkuna wuxuu noqonaya walaxda inta ay qaadi karto. Iminka tusaale ahaan fuustooyinkan isticmaalaa waxay qaadaan 200, waxay qaadaan 200 litir bay qaadaan tusaale ahaan. Qaadkoogu waa 200 litir. Haddii fuustada haafaad cabirto, dee intaasoo litir baa ku jirta aad odhanay, ama intaasoo mitir cubic baa ku jirta aad odhanay. Foostada waxa yar ku jirta aad cabirto, intaasoo mitir cubic, centimeter cubic, ama intaasoo, maxaan dhahdaa, litir baa ku jira aad odhanay. Cabirkaa inta ku jirta aad cabirtay waa muggi. Foostada intay qaadi kartaana waa maxay? Waa qaadki weeyaan. Had iyo jeerna arday waxaad arki kartaan halbeegyada mugga lagu cabiro asliyan waa saddex jibaaran yihiin.
Oo xataa kuwa litiradaydiisa, litirada waa la bedeli karaa, litirada loo bedeli, waxaa loo bedeli karaa centimeter cubic iyo meter cube loo bedeli karaa. Marka halbeegyada, maxaan idhahday, muggu iyo qaadku had iyo jeer, weliba gaar ahaan mugga, waxaad ku arkaysaan mugga halbeegyo cab, maxaan dhahdaa, saddex jibaaran baad ku arki doontaan. Centimeter cube baad ku arki doontaan, decimeter cube baad ku arki doontaan, meter cube baad ku arki doontaan. Marka had iyo jeer qaad laga hadlayana waxaad arki doontaan liter, galaan baad arki kartaan, waxaad arki kartaan, maxaan dhahday, deciliter baad arki kartaan, milliliter baad arki kartaan. Xataa xagga halbeegyada markaynu eegno waad arki kartaa, maxaan dhahday, in laga hadlayo shaygan intuu qaadayo iyo in laga hadlayo inta ku jirta waad arki kartaa. Haddaba arday, maxaan dhahday, waxaynu nidhi halbeegyada mugga lagu cabiraa maxay noqonayaan? Way saddex jibaarayin. Sidaynu halbeegyadii ku soo aragnay, maxaan dhahday, bedku ay u laba jibaarnaayeen, halbeegyada, maxaan dhahday, mugguna way saddex jibaaran yihiin. Waxaynu ka soo bilownay dherarkaynu ka soo bilownay. Dherarku isagu wuxuu ahaa, maxaan dhahday, units buu u qornaa, muxuu halbeegyo aan jibaarnayn buu u qornaa, iyagoo dharar baynu cabiranay. Bedkana halbeegyo laba jibaaran buu ahaa, mugguna wuu saddex jibaaran yahay. Sababtu u saddex jibaarmaya waa maxay markaa? Bal hadda waxaad samaysaa kaa aynu ka soo qaadnaa tusaale ahaan berkad baad ka soo qaadaysaa. Tusaale ahaan berkaddaa yar waxaad ka dhigaysaa dhinac kasta, maxaan idhahdaa, waxaad ka samaynaysaa saddex jibaarane. Saddex jibaarane waa maxay? Waa shaxan ka kooban lix saddex lix lix laba jibaarane oo iswada leeg. Markaynu berkadii ka soo qaadno, arday, haddaba intaynu ka soo qaadno tusaale ahaan berkadii waxaan ka soo qaadanaa mid kasta, maxaa dhinac kasta inuu yahay 1 mitir. Halkaan odhanaa 1 mitir, halkaan odhanaa 1 mitir, halkaan waxaan odhanaa 1 mitir, 1 mitir, 1 mitir, 1 mitir. Dhinacyadeedu dhan waa 1 mitir. Markaynu doonayno berkadda haddaba inaynu muggeega cabirno, maxaynu odhanaynaa markaa? 1 mitir, 1 mitir, 1 mitir. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa sababtan halbeegyada lagu cabiro, maxaan idhahday, muggu ay u saddex jibaaran yihin baan ka arkaynaa. Maxaynu ku helaynaa markaa? Maxaa lagu heli jiray saddex jibaaranaha? Maxaan idhahdaa, marka lasoo saarayo muggiisa, saddexda dhinac uu leeyahay baa la isku dhufan jiray. Marka maxaynu odhanaynaa haddaba? Waxaynu odhanaynaa muggii waxaa lagu helayaa 1 mitir oo lagu dhuftay 1 mitir oo lagu dhuftay 1 mitir. Waa imisa? Waa 1 mitir saddex jibaaran weeye. Waa 1 mitir saddex jibaaran. Halka mitir saddex jibaaran maxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid 1 mitir oo lagu dhuftay 1 mitir oo lagu dhuftay 1 mitir buu ka yimid. Arday, markaynu dherarka baranayna waxaynu soo barannay halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 sentimitir baynu nidhi. Haddaba maxaynu odhanaynaa? Halkaa uu halka mitir inoo yaalo miynaan 100 sentimitir ku bedelan karin? Halka mitir cubic wuxuu inoo leegyahay 1 mitir oo lagu dhuftay, maxaan dhahday, halkaa mitir wuxuu noqonayaa 100 sentimitir. Waa 100 sentimitir, 100 sentimitir oo lagu dhuftay halkaa mitire kalena muxuu inoo noqonayaa? Isna 100 sentimitir buu inoo noqonayaa. Halka mitire kale muxuu inoo noqonayaa? Isna 100 sentimitir buu inoo noqonaya. Intaa markaynu isku soo wada dhufanno, halka mitir cubic muxuu inoo noqonayaa markaa? Halka mitir cubic wuxuu inoo noqonayaa 100 lagu dhuftay 100 oo lagu dhuftay 100, waa 1 milyan oo sentimitir saddex jibaaran buu inoo noqonaya. Horta ardayow, sababtan, maxaan idhahdaa, oo halbeega muggu u saddex jibaaran yahay had iyo jeer waxa weeye: kow, saddex dhinac baa la isku dhufanayaa. Laba, halbeegyada muggalihi waa halbeegyadii, maxaan idhahdaa, lahaa maxay, saddex dhinacayaasha ahaa. Waxaynu soo aragnay cutubkii hore saddexaad ku soo aragteen halbeegyada 2D shapeska idinku yidhi ee labada dhinac leh iyo kuwa le maxay, saddexda dhinac leh. Kuwa saddexda dhinac 3D shapes baa la yidhahdaa. Markaa kuwa 3D shapeska ahi waa kuwa muggale ee wax qaadi kara. Waa kuwa maxay, muggale ee wax qaadi kara ayaa waxaa la yidhahdaa maxay ayaa la yidhahdaa, maxaan idhahdaa, kuwaasaa mugooga ayaa mug la odhanaya, ayaa mug la oo muggooga la cabiri karaya. Marka horta halkaasuu ka yimid halbeegga saddex jibaarani, maxaan idhahdaa, halkaasuu ka yimid. Maxaynu uga faaidaysanay marka? Waxaynu uga faaidaysanay markii hore 1 mitir iyo 1 mitir, 1 mitir baynu isku dhufanay, 1 mitir cube bay noqotay. Say, maxaan idhahdaa, u aragtaan sida halbeegyada la isugu bedelay loo sameynayana, mid kasta halkiisii baynu ku bedelay. Saasuu halka mitir cubicna inoogu leekaaday maxay, 1000 mitir cubic. Haddaba waxaa jira, ardayow, halbeegyo ayaa jira lagu cabiro maxay, mugga iyo qaadka lagu cabiro. Halbeegyada mugga iyo qaadka lagu cabirayo horta aynu baranno oo aynu isxasuusino. Fasalkii shanaadna waxoogaa baynu kusoo muraajacaynay. Halka litir, arday, muxuu inoo leegyahay? 1000 mililitir buu inoo leegyahay. Halka litirna muxuu inoo leegyahay? 10 deciliter buu sidoo kale inoo leegyahay. Halka deciliter muxuu leegyahay? 10 centiliter buu leegyahay. Sida halbeegyadii hore aan usoo qaadanay, halbeegyada haddii wax isku mida lagu cabirayo waa la isku bedeli karaa. Marka waynu isku bedelaynaa. Markaa halka mitir cubic oo nimanka halkan idinku qorayey muxuu inoo noqday? Halka mitir cubic wuxuu inoo noqday Kun wuxuu noo noqday 1 milyan oo ah centimeter cubic. Arday, had iyo jeer waxaad aragteen marka wakaalada biyaha Hargeysa ay biyaha idinku soo dalacayso, maxay idin soo sheegtaa? Waxay idiin soo sheegtaa 1 mitir cubic. Halkii mitir cubic waxay idin odhanaysaa, tusaale ahaan, shantii mitir cubic baad ayaad isticmaashay. Mitir cubic baa lagu cabiraa. Halka mitir cubic inta fooste uu yahay miyaa taqaanaan? Halka mitir cubic wuxuu noqonayaa shan foostuu noqonaya, shan foosto ayuu noo noqonaya. Haddii xaafaddu isticmaashay markaa maxaa dhahay 10 mitir cubic, macnaheedu muxuu yahay? 10 mitir cubic oo min shan foosto ah ku dhufta halkii mitir cubic uu yahay, waa 50 foosta la isticmaalay ka dhiganta. Markaa dabeedna qiimihii foostada ayaa lagu dhufanaya. Marka had iyo jeer, maxaan dhahday, real life, nolosha waxyaabahan ka mida ayaad ku aragteen. Haddaba waxaan isku eegaynaa inaan isku bedeli karno halbeegyadii. Tusaalooyin balkan ku haysanaa. Halka waxaa layna yidhi mugga sad jibke ayaa waxau yahay 13 mitir saddex jibaaran buu inuu leeyahay. U bedel sentimitir saddex jibaaran. Waxaynu u bedelaynaa sentimitir saddex jibaaran baynu u bedelaynaa. Horena waanu soo aragnay halbeegyada qaabka la isugu bedelo. Waxaynu nidhi marka laba halbeeg la isku bedelayo, kow, waa inaan haynaa halkay iska leegyihiin labada halbeeg. Laba, waa inaynu isweydiinaa halbeeg ma halbeeggii yaraabaa la bedelaya, ka weyn baa loo bedelayaa, ma kii weynaabaa la bedelaya, ka yar loo bedelaya? Labadaas sababood baan isweydiinaynaa. Marka maxaynu haysanaa, arday? Haddaba halka mitir cubic muxuu inoo leeyahay? Markaas waxaa layna yidhi 13 mitir cubic baynu halka ku haysanaa. 13 mitir cubic baan bartaa ku haysanaa. 13-ka mitir cubic ma halbeeggii yaraaba mise waa halbeeggii weynaa baynu odhanaynaa. Markaas halbeeggan maxaynu u bedelaynaa? Sentimitir saddex jibaaran baynu u bedelaynaa. Marka halbeeggan waa halbeeggii weynaa. Waxaynu tegaynaa maxay? Halbeeggii yaraa. Waxaynu hore usoo aragnay halbeegga weyn marka la bedelayo ee ka yar loo bedelayo waa lagu dhuftaa. Marka 1 milyan baynu ku dhufanaynaa oo waxaynu haysan halkay iska leegyihiin. Halka mitir cubic maxay noo leekaa? 1 milyan bay noo leekaa. Ama waynu isbarbar dhigi ama saa imika idin sheegay ayaynu uga shaqaynanaa. Marka intaas waxay noo leegtahay haddaynu maxaan uga shaqayno 13-ka mitir cubic waxay u dhigmaan baynu odhanaynaa. Marka 13-ka mitir saddex jibaaran waxay u dhigmayaan 13 lagu dhuftay 1 milyan oo sentimitir saddex jibaaran baynu odhanaynaa. Sidaa daraaddeed halka 13-ka mitir saddex jibaarani waxay u dhigmaan 13 milyan oo sentimitir saddex jibaaran baynoo noqonaya. Su-aasheena labaad haddaynu u nimaad, intaanan arday su-aashaa ka gudbin, maxaa kalena isticmaali karnaa? Habka isbarbardhig. Weliba habka isbarbardhig wuxuu, maxaan dhahday, idinku wanaagsan yahay haddii aad ka shakido miyaa loo qaybinaya mise waa lagu dhufanaya. Simply maxaad samaynaysaa un? Waad isbarbardhigaysaa un. Waxaad oranaysaa un halka mitir cubic, halka mitir saddex jibaaran hadduu 1 milyan u dhigmayo un baad oranaysaa un. 1 milyan oo sentimitir saddex jibaaran maxaad bedelaysaa markaa? Mitir baad bedelaysaa. Mitirka waynu soo sheegnay, waa inaad dhinaca mitirka marisan, halbeegyada waa inaad isku beegtaan. Markaa 13-ka mitir saddex jibaarana imisa sentimitir saddex jibaaran buu noqonaya? Deedna saa ay yihiin baad iskugu qaybin kartaa. Labadana isku qaybiba, laba halbeegyada, labada halbeeg way isla baxayaan. Isla markaa markay talantaal isugu dhufato, maxaad fahmaysaa marka? In lagu dhufanayo baad fahmaysaa. Habkaasina aad buu idin caawin aan kan kaga shaqeeyay. Weliba su-aasheen labaad maxaa layna yidhi? 2,500,000 oo sentimitir saddex jibaaran u bedel mitir saddex jibaaran baa layna yidhi. Inoo soo qaad. Maxaan bedelaynaa horta marka hore? Su-aashiin isweydiinayna waa taas. Maxaan bedelaynaa marka hore? Waxaynu bedelaynaa 2,500,000 oo sentimitir saddex jibaaran. Maxaa loo bedelayaa? Mitir saddex jibaaran baa loo bedelayaa. Halbeeganan haysanaa waa maxay? Waa halbeeg yaraa. Xaggaynu ku soconnaa? Halbeeggii weynaa baynu ku soconnaa. Marka waynu u qaybinaynaa ama waxaynu odhan karnaa baanu nidhi, haddaynu su-aasha aan idinku tuso isbarbardhigga, halka mitir saddex jibaaran muxuu leeyahay baynu odhanaynaa. Wuxuu inoo leeyahay 2,000,500, cafwan, wuxuu inoo leeyahay, horta hal isleekeysiino, 1 milyan buu inoo leeyahay. Halkay iska leekaayeen baynu haynaa. Maxaynu bedelaynaa markaa? Sentimitir saddex jibaaran baynu bedelaynaa. Halbeegyada dhinac isku mare baynu waxaynu odhanaynaa 2,500,000 oo sentimitir saddex jibaarana imisa ayay noqonayaan? Mitir saddex jibaaran bay noo noqonayaan. Labadaasaa yihiin bay isugu qayb haddaad doonto.
Sida ay yihiin isugu qayb, iyagoo anada isku qaybina talantaali baad isugu dhufan kartaa. Centimeter saddex jibaaran iyo centimeter saddex jibaaran way isla baxayaan. Kumaadka iyo kumaadkaana isku jar, boqolaadka iyo boqolaadkaana isku jar. Halkaa waxay nooga soo harhaya markaa, halkaa waxay nooga soo harhaya, halkaa hoose 25 bay noogu baaqaya, halkaasna 10 bay noogu baaqaya. Waxay noo soo hadhay markaa 1 mitir cubic. Talantaali ma isku dhufan? Halkas talantaaligaa ba isku dhufta. Xaggaa waxa ku dhacay mitir cubic baa ku dhacaya. Egastaasna maxay ku dhacaysaa? 10-kaasay ku dhacaysaa. Egas times 10 dhah, xa times 10 maxay noqonaysaa? Waa 10 xa weyn. Halkaas waa 10 xa. Waxay inoo leeg tahay 1 mitir cubicna wuxuu ku dhacayaa 25-ka halkaa inoogu baaqigaa. 25 mitir cubic ba halkaa inooga soo baxaya. Inagu maxaynu, arday, u baahnayn? Waxaynu u baahnayn xadaasi imise mitir saddex jibaaran bay u dhigmaysaa baynu odhanayna. Marka dhinac kasta maxaynu u qaybinaynaa? Waxa ka horeeya horgalaha u ah xada 10 baa u ah, 10 baan xaggaa u qaybinayna. Markaa markaan xaggaa 10 u qaybino, 25 mitir saddex jibaaran dhinac kasta 10 u qaybi, xaggana 10 inoogu qaybi, isku jar. Maxaa halkaa inooga soo baxay? 2.5, 2.5 mitir saddex jibaaran. Sidaa daraaddeed 2,500,000 ee sentimitir saddex jibaaran waxay u dhigmayaan 2.5 mitir saddex jibaaran bay noogu dhigmayaan. Halkaa waxaynu ku baranay labadaa imika aynu bedelayba waxay ahaayeen mitir cubic iyo waxaynu isku bedelay maxay iyo centimeter cubic baynu isku bedelay, mitir saddex jibaaran iyo centimeter saddex jibaaran. Bal hadda waxaynu eegaynaa litiradii iyo diisaa litiradii iyagana qaabka la isugu bedelo. Su-aasheenaas oo ku taalla, maxaan tusaalooyinkeenna oo ku yaala bogga 147 ee buuggeena fasalka lixaad, su-aasha koowaad aynu ka shaqayno. Su-aasha koowaad maxaa layna yidhi? Imise litir ayaa ku jira halbeegyadan soo socda? Halbeegyadan soo socda. Su-aasheena koowaad maxaa layna siiyey? Markaa xabadda ba'da waxaa layna siiyey 2 litir baa layna siiyey. Labadan litir maxaynu u bedelaynaa? Imise litir ayaa ku jira, imise diisaa litir ayaa ku jira halkaa aynu nidhaahno markaa? Waayo imika waa litir. Imise diisaa litir ayaa ku jira baynu odhanaynaa halbeegyadan soo socda. Halkan maxaynu ku haysanaa markaa? 2 litir baynu ku haysanaa. Labadaa litir maxaynu u bedelaynaa? Diisaa litir baynu u bedelaynaa. Aynu ogaana halkay iska leegyihiin. Maxaynu nidhi? Halka litir wuxuu leeyahay 10 diisaa litir. Waa kanayl eega, halka litir wuxuu inoo leeyahay 10 diisaa litir. Halkay iska leekaan waynu ogaanay. Maxaynu bedelaynaa marka haddaba? Litir baynu bedelaynaa, diisaa litir baynu u bedelaynaa. Halbeegani waa halbeegii weynaa. Marka maxaynu sameynaa? Mar haddii halbeega weyn ka yar loo bedelayo, waa lagu dhufanayaa baynu nidhi. Labada litir markaa waxay inoo leeyihiin marka laba lagu dhuftay 10 diisaa litir lagu dhuftay baynu halka ku ogaana. Marka maxaa halkaa inooga soo baxay? Marka 20 ba halkaa inooga soo baxay, 20 diisa litir baa inooga soo baxay. Marka waynu ku dhufanaynaa markaynu halbeega weyn ka tegano aynu ka yar tegayno. Marka kale aynu ka weyn ka yar ka imanana, maxaynu nidhi? Waa loo qaybinaya. Su-aasha maxaynu intaynaan taa ka bixin, ba'da intaynaan ka bixin, su-aasha koowaad ba'deeda intaynaan ka bixin, xa'deedan soo qaadanayna. Markaas buugganna markaad eegtaan bogga 147, ba'da 2 litir baa idinku taala, xa'dana nambar kale idinku yaala. Markaa ja'dan soo qaato, labada ba'da iyo ta'da isku mid ahaa, ja'dan soo qaadanayna. Markaa ja'da waxaa inoo qoran 4 litir iyo badh baa inoo qoran, 4 litir iyo badh. Afar waa tiro idil, hal meeloodoo laba meeloodna waa tiro jajaba. Maxaynu sameynaynaa markaa? Jajab toban laanu bedeli karnaa ama jajabkaa dhafan baynu ka bedeli karnaa. Labadaa waynu samayn karnaa. Bal hadda jajabka dhafan horta aynu ka bedelo. Waxaan odhanaa afar baynu ku dhufananaa laba waa maxay? Waa sideed. Sideedna waxaad u geysaan, maxaan idhahdaa, hal waa sagaal weeye. Marka halkan waxaan ku haysanaa sagaal loo qaybiyey laba. Maxaynu, maxaan idhahdaa, u bedelaynaa haddaba? Maxaan idhahdaa, litiradan diisa litir baynu bedelaynaa. Tobanan ku dhufana markaas, 10 litir, 10 diisa litir ayaynu ku dhufanaynaa. Sababtaynu ku dhufanayna waa maxay? Halka litirba waxay inoo leekaa 10 diisa litir bay inoo leekaa. Deedna litirkaynu diisa litir bedelaynaa. Haddaynu labadaa isu qaybino, xaggaa laba u qaybiya waa hal, xaggaana laba inoogu qaybiya maxaa soo harhaya? Shan. Shan baynu sagaal ku dhufanay. Marka Markaynu shan sagaal ku dhufanno, maxaa halkaa inooga soo baxaya? 45 baa inooga soo baxaya. 45 deciliter baa inooga soo baxaya halka. Marka halkaasna waxaynu ku baranay qaabka loogu bedelo deciliterka liter loogu bedelo. Haddaad kaa ogaato, kuwii kalena waad ogaan. Centimeter baad, centiliter baad deciliter u bedeli kartaa, milliliter baad u bedeli kartaa, maxaan idhahdaa, aad u bedeli kartaa deciliter. Tusaalena waan idin siini. Marka waxa weeye habkaasaa la isugu bedelayaa. Haddaad mid aragto, kuwa kale insha Allah waad arkaysaa. Bal haddaynu su-aasheena saddexaadna raacino oo ku qoran bogga 147 ku qoran aynu raacino. 35 litir imise mililitir bay inoo noqonayaa baynu odhanaynaa. Waxaynu bedelaynaa litir baynu bedelaynaa. Xageynu tegaynaa markaa? Mililitir baynu tegaynaa. Hadaynu waxaan nidhaahno tusaalahaan furfuris. Okay, inoo soo qaada, maxaan idhahdaa, 35-kaa litir. Maxaynu idhahnaa? 35-kaa litir waxay inoo leeyihiin. Xageynu ka tegaynaa marka? Litir baynu ka tegaynaa, mililitirna baynu tegaynaa. Markaas su-aashaynu u horreysay gifanka horreynaysiiba baan filaya. Halka litir muxuu inoo leeyahay? 1000 mililitir buu inoo leeyahay. Marka haddaba maynu ku dhufanaynaa mise waynu u qaybinaynaa mise waynu ka jaraynaa? Bal hadda intaa eeg arday, xaggeynu se u soconnaa? 35 litir baynu haysanaa. Maxaynu ku dhufanaynaa marka? 35 litir oo lagu dhuftay baynu odhanaynaa maxay? 1000 mililitir. Marka intaa markaynu isku dhufano, maxay noo soo baxaya? 35,000 baa inoo soo baxaya oo ah maxay? Mililitir noo soo baxaya. Xabadda ku xigta iyadana ta'da waxaan haysanaa shan iyo 64 baynu haysanaa. 64 litir maxay noqonayaan markaa? Bal habkiisa barbardhigaan idinkaga shaqeeyo. Waxaan tusaalahaan odhanaynaa, haddii halka litir uu u dhigmo 1000 mililitir, imisay noqonayaan 64-ka litir? Markaa ma xagganaynu marinaa mise xagganaynu marinaa? Si aydan u khaldamin, waa su-aasha aad u baahnayd marka horeba isweydiisaan intaydan shaqada bilaabin. Xagganaynu 64-ka marinaa mise xagganaynu marinaa? Wuxuun baynu isweydiin, 64-ku halbeegee buu wataa? Litir buu wataa. Xagganaan odhanaa markaa 64 litir imise litir buu noqonaya? Dee dad talantaale ama sida ay yihiin baynu isugu qaybinana marka, sida ay yihiin baynu isugu qaybinana. Markaas 64-kaas halbeeg wataa waa litir. Litir iyo litir ay isla baxaan. Halkaa maxaa inoo yaala? One divided by six bay inoo, one over six bay inoo yaala. Cross multiplication, sidaa iyo sidaa. Xaad waxay ku dhacsaa maxay? Halkaasay ku dhacsaa. 64 markaynu ku dhufanno, maxay noo soo baxaya? 64,000 bay noo soo baxaya oo maxay? Oo milli litir bay noo soo baxay. Waxaan filayaa arday isku beddelka halbeegyada lagu cabiro mugga iyo qaadka inay intaas inagaga filan tahay baan jeclahay, oo had iyo jeer wixii dambe laydin siiyo idinku inaad bedeli kartaan. Aan idiin soo dulmaro. Waxaynu nidhi waxaynu qaadanaynaa casharkeena aynu ku qaadanaynaa qaadkan baynu ku qaadanaa. Qaad waxaynu waa walaxdu inta ay qaadi karto, waa inta ay walaxdu qaadi karto. Deedna waxaa jira baynu halbeegyo lagu cabiro qaadka. Waxa kaleynu sheegnay arday oo aynu xasuusinay, muggii baa isaguna imanaya, oo waxaynu halkan ku haysanaa halbeegyada qaadka iyo mugga. Ardayga waxa laga inu isweydiiyo, muggan iyo qaadkan maxay kala yihiin? Qaad waxaynu nidhi walaxdu inta ay qaadi karto. Mugna waxaynu nidhi waa cabirka inta ku jirta. Tusaalahaan waxaynu nidhi foostada biyaha u isticmaashaan 200 litir baa ku jira ay qaadaa baynu nidhi. 200 litir waa qaadka ku jira. Waxa waa inta ay maxay qaadi karto foostada, oo inta wax ka badan ma qaadi karta weeye, ama ha buuxdo ama ha dhinaato. Haddii laakiin foostada iyo in yari ku jirta aynu cabirno oo ay tusaale ahaan kugu soo baxdo 10 centimeter cubic, inta markaad cabirto foostada inta ku jirta hadday 10 centimeter cubic kuu noqoto, 10-kaa centimeter cubic waa muggii buu kuu noqonaya. Marka waxa weeye halbeegyadoodiina waa kuwa. Mar haddii halbeegyada lagu cabiro baynu nidhi hal shay waa la isku bedeli karaa. Halbeegyada dhararka waa la isku bedeli karaa, halbeegyada maxaan idhahday mugga waa la isku bedeli karaa, kuwa waqtiga waa la isku bedeli karaa. Halbeegyadiina horta waa kuwaas. Tusaalooyinkaynu soo qaadanay, shaqadii halkaasaad ka arkaysaan. Su-aasheena koowaad halkaasaynu ku furfurnay. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaad isweydiisaan wuxuunbaa ka mid a halbeegga la bedelaya iyo ka loo bedelaya halkay iska leegiin inaad ogaataan, iyo labadii habeen la isugu bedelayey, iyo labadii habeen la isugu Bedeliya hadday jajab noqdaan iyo hadday tiro idil noqdaan intaba, iyo hadday jajab tabna noqdaanba, insha Allah waad isku bedeli kartaan. Intaynu xiisadda xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud Cali Aadan idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.